Meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantay.
Ahleyn saaxiibayaal, waxaan kuri waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ku suganay magaaladii Hargeysa ahayd. Waxaan kuri saacaddu si aad wada jeedaan waa 1dii habeenimo. Waxaan kuri maanta safar bay nahay. Safarada habeenimo xiise aad iyo aad gooniyay leeyihiin. Maanta waxaan u jeednaa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan u jeednaa dhankii buurtii Gacan Libaax ahayd. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan kasoo diyaarin doonaa. Idinka arkaya xagga gaadhigayga baa diyaar ku ah. Waxaan kuri waan iska soo dhammaysanay. Hadda magaalada dibaddeeda aynu taaganay, waan bixi doonaa insha Allah. Bal waad nala sii daawan doontaan quruxda magaalada iyo waxaan kuri waddada quruxdeeda iyo sidoo kale buurtaba. Waxaan leenahay naga hadhna, nala socda baan leenahay. Asxaabtii kale xaggaasay sawira iskaga gelgelayaan. Waxaan kuri jawigu wuu kala degayaan. Kuri tiim aad iyo aad u diyaarsan baan la socdaa. Waxaan kuri waynu inoo jeeftaa waan kuri namarsay namarsay. Saaxiib beel, waxaanu soconnaa horta waa habeennimo. Waxaan kuri dhul badan baanu soo marnay, laakiin saasay tahay waddadii baanu kasoo leexanay oonu xoogaa yar khaladnay. Xaggaa imika waxaa iga dambeeya reerkaasaa dar Ilaahay naga soo rabaxay. Waxaan kuri waddada dhinaceeda naga qabtay. Kaa reerkaasaan weydiinaa waa kan ninkii saaxiibkeyna xaggaa kale. Waan lunnay, waan lunnay. Markaa waxaan ku yidhi bal reerkaasaan weydiin doonaa insha Allah. Reerkaasaa waddada saxdaa noo sheegi doona haddii la idhaahdo. Tuulooyinka badankoodii xilli habeenaanu soo marnay. Waxaan ku yidhi habeenkii dhulku waxaan isku wada eegi ama kala garto, balse waxaan bal reerkaasaan weydiin doonaa insha Allah. Ninkiisa qaar saaxiibada ka mid ah u tegey, qaar asxaabtii ka mid ah bal u tegey, reerkaas weydiin doonaa. Maxaa la yidhi de? Maxaa la yidhi? Waxaan ku yidhi odaygii reerkaa noo soo kaxay, xaaji darawalkii wada hadlaya.
Libaax baa ku socotaa. Ilama garhka maray.
Yaa garhka warsamax.
Garhka warsamaxa. Soo mari maysaan. Waa tii garhkaa imika waddadii waa tagay. Iyagu baa raacaysaa. Dabeedna halkaasay ka boodaysaa. Karin halkaasay ka dhacaysaa.
Buurta Lafta buurta.
Buurtaasay ka dhacaysaa karinta juuqlayda.
Imika haddaan cadaad iska tagay, cadaad iska markaba.
Dhacdaadi waa xagee? Caawi.
Wallahi.
Wallahi.
Oo tanaa haysta maxay?
Waddo khaldan baan soo raacnay, waddo khaldan.
Ma markaa imika dib intaan u noqdo.
Baad noqonaysaa iyadaa ku geli. Waddadanu tuulo imika tuulo daba jilba la yidhahdaa yar idiin jirtaa. Dabeedna tii Harasheekh iyo qaban jirtay shaarub iyo dhul baa halkaad maraysaa. Tanaa ka laabanaysaa. Garhkii baa ku dhacaysaa.
Xiisuhu mabaaye, xiisuhu mabaaye, hadda bixiyadu abixiyadu jacayl bee nabadee ma ku sii balami, jacayl bee nabadee ma ku sii balami.
Saaxiib beel, ugu dambayn waxaan soo gaadhnay buurtii Gacan Libaax halkeedii u sarreysay. Waxaan ku yidhi jawigu aad iyo aad buu qurux badan yahay, jawi laga sheekeyn kara maaha. Waxaana aad iyo aad u dhacaysa koorkayga horaan iskaga soo qaatay, anigu diyaar baan iskahay. Asxaabtii kale xagga alaabtii wax noo dejinaya. Halkaad u jeedaa baan caawa u dhixi doonaa. Meesha iga dambaysa ayaan caawa seexan doonaa, xaggaasaan jawi ku qaadan doonaa. Beri tolo insha Allahna waxaan ku yidhi waxaan buurteen hore usii geli doonaa, waan ku dhex dalxiisi doonaa. Buurtu waxay ka mid tahay buuraha ugu qurux badan Somaliland. Bal waan ku dalxiisi doonaa saaxiib beel, nala socda. Jawigu waxaan ku yidhi lagama sheegayn karo. Halkaasaanu seexana, asxaabtii kale sii goglaysaa, qaar baa sii diyaarinaya. Saaxiib beel, imika waxaan gudaha ugu jiraa guryaha martida ee buurtan Gacan Libaax dusheeda ku yaala. Waa guryo aad iyo aad loo diyaariyey, way iska bannaayeen, cid kula xukumaysay, cid kaa joojinaysaa toona ma jirto. Cawda adeer baad saa u dhiganaysaa. Waxaan ku yidhi haddaad islaantaadii wadatana waa sharcigeeda, haddii kalena adiga keligaa waxaan ku yidhi bustahaagaa isdugsanaya. Meesha dhaxan baa ka dhacaysa.
Waxaan kuli jawiga lagama sheekeyn karo, dab baan iska shidanaa horta. Hadhow baynu wixii dambe isla socon doonaa insha Allah. Buurtana horeynu sii gelinaa, raqaaliyaa ila socda, iyagana muuqaalkaad ku dhex arki doontaan. Saaxiib baan saad wada jeedaan, waxaan ku waa 6dii subaxnimo. Saad wada jeedaan, xaggaad ka arkaysaan, saacaddu waa 6dii subaxnimo. Haddaan iska soo kacnay xali xilli damban meesha soo gaadhnay, waanu iska nasanay. Waxaan kuri jawigeygaan iska dejisanay, haddana hawlahaygan hore usii bilaaban doonaa iyo dalxiiskaygii. Buurtu aad iyo aad bay u qurux badantay. Waxaan kuri dad badan oo dalxiisayaalaha jooga. Sidoo kale buurta xayawaanadii baan iyaguna ka maqnayn. Baalka shabeelka la idhaa bay dadka deegaanku noo sheegay inuu meesha yimaado. Libaaxiina waa la sheegay, laakiin taa maan qaadan, taa waan iska reebay, taa maan aaminin anuu. Waxaan kuri buurta jawigeeda waa idinka arkaya quruxdeeda iyo waxaan ku yidhi jawiga neecawda leh. Waxaan ku yidhi dhadaasaa meesha u taaganoo dhaxantii adduunkaa dhacaysa, koodhkaana waa la sidanayaa. Hadhow duhuradu ma laga yaaba inaan dhigno insha Allah. Imika waxaan diyaarsan doonaa shaah yar iyo bal waxaan afka ku dhufano isku diirino. Buurtan hore usii gelinaa, quruxdiiyo waxaan ku yidhi iyo jawiga waad nala eegeysaan. Haddaan doonno heesaha macluumaad nala jaasisaan. Namarsha saaxiib, namarsha saaxiib. Bal saad wada jeedaan, mar dhow dhadadu kor bay u kacday, haddana iminka dib bay usoo noqotay. Waxaan ku yidhi buurtu maadaamay taag tahay, dhadadu aad bay ugu badan tahay. Waxaa laga yaabaa dhulka hoose inaan dhadadu ku badnayn, laakiin halkan waa taago, dhadada aad bay ugu badan tahay. Quruxda waxyaabaha unique ka dhigaya buurta ee quruxdeeda sii saaidinaya ka mid tahay dhadadu, oo waxyaabaha dalxiisayaasha badankooda ku doortaan, annaguna aan ku doorannay. Dalxiisayaashu ma annaguna ka midnahay. Idinkana waxaad leenahay meesha kaalaya.
Meel barwaaqa oo lahayn badyowa, dhirtu ay ku badantay, baryo leersi loo tago, Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxa.
Sawraantii baan iska galnay meesha, waan iskaga yar dalxiisnay xoogaa, waan dhex yar marmarnay. Bal waxaan samayn doonaa tiimkii kale cuntadii karinayay, tiimkii kale aan ka war dooni doonaa, aan ku noqon doonaa. Bal waan la soogi doonaa waxay diyaariyeen. Hadday xataa shaah diyaariyeen kusoo dhufannaa, waayo dhaxanta in wax la cuno lagama maarmayo. Marka ayna marshan leenahay, namarsha saaxiib. Jawigaasaan iska qaadanaa, waa nala qaata idinkuna. Miiskii kursigii baan soo fadhiisanay. Miiskii kursiga haddii lasoo fadhiisto, wixii la sugaya waa cuntadii. Waxaan kuri miiska kaa maran mar dhow. Waxaan kuri halkaa waxaa lasoo dhigi doonaa khumkhumkii iyo waxaan kuri energygii waynu cuni doonaa. Calankiina waan hagooganay, cadceeddaas yar dhigaya, dhaxan baa dhacaysa, jawigaasaan qaadanaya. Nala socda baan leenahay, nala socda, waxbaad nala cuni doontaa, waad nala xayaadaysaan, calankana kor noola qaada. Saaxiib beel saad uga jeedaan, waxaan ku yidhi saaxiibaday way dherigii way ka soo dhigi waayeen, anaa gacanta ula tegey. Idinka arkay bahalkaa buuxaan u geynaya, halkaa laydhaayar bay ku cunayaan. Miiskii kursiga waan iskaga nimanay, bahalka ma sidi karo, culusi yaa. Haddaad i dareemaysaan ma daawateen, soo carar, soo carara. Marka hore saasaan islaanu mariya. Waxaan ku yidhi horta mid asxaabteeda ka mid ah wuu ku adkaystay inaan saa ugu mariyo, intayda kale laakiin bilaadhadaasaan ku ridan doonaa, xaggaasaan ku xayaadaynaa. Kaasi waa mid bilaa dabeecadoo nala socda, garna ma gasho, garna ma marto, taaxaa la idhaa. Waxaan ku yidhi commentiga kusoo caaya. Saaxiib balseed wada jeedaan labada xabe roodhida ah iyo intaasaan ka dhex baxaynaa annaga iyo qaar kaloo asxaabnahay. Waxaan ku yidhi jawigaygu noo degay, habi baanu ku jirnaa, shaahigiina waa kaa. Koobabkii baan nasiib xumi soo ilawnay, koobabkii baan magaaladii kasoo ilawnay, baalahaasaan ku cabinaa laakiin.
Meel barwaaqa oo lahayn badyowa, dhirtu ay ku badantay, baryo leersi loo tago, Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada, Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada, maku soo baraayo bariba maysu raacna, maku soo baraayo bariba maysu raacna, xiisuhu maba'aye, xiisuhu maba'aye.
Weli buurtan ku dalxiisaynaa, waynu iska soo quracnay, idinka ogaa. Iminka waxaan soo lugaynay Muddo gaadhaysa ilaa hal saac waxaan soo lugeynay dhowr kilomitir. Waxaan soo gaarnay god caana oo dadka badanka dalxiisayaasha buurta Gacan Libaax ay yimaadaan. Godkaasaan gelina. Ninkiina waday wuxuu noo istaagsan yahay xaggaa dhankaa kale daaqada. Markaa bal waynu eegi doonaa wuxuu uga jeedo. Xaggaasuu naga gaadhi, wuxuu nagu yidhi xaggaasaad ka muuqanaysaan, annaguna godkan ku dhaadhacaynaa. Ina marsha, ina marsha. Godkuu dheeri, uu dheeri weeyaan. Kameramaankana waxaan ku leenahay bisiga qabso. Godku waa madow, horeynu geli doonaa. Bal waxaan ku yidhi khashaafadeen waxaynu iska shidan doonaa, godka waynu tusi doonaa. Gudihii godkaynu soo galnay. Godku ma dhowa, horeynu sii soconnaa. Markaad godka soo gasho waxaad dareemaysaa oksijiinta isbedelaysa. Sidoo kale khadka telefoonkuna wuu tegaya, xagga khad lagama yaqaano, khadkuu joogsanayaa. Godkan sii soconna, bal isbedelada dambena waad nala soconaysaan. Haddii oksijiintu go'dana naga daba keena. Kameramaanka iminka kulaba oksijiin ma hayaba, waxaa lagama yeelayo. Ah, wali laakiin madow. Allah Allah, saaxiib beel, godkoo la siisiibinaya saad aragtaan. Maraayadii baan la baxnay, bal caadi baynu eegi doonaa hoosta. Toosh baan ku shidannahay. Waan soconnaa, waan soconnaa, nala socda, horeynu soconnaa. Daaqadii baynu kusoo dhownay, daaqadii dhanka kale u baxaysay. Albaabkii weydinkii nala arkay, daaqadiina waa xagaa ka muuqata. Soo gaadhnay halkii u dambeysay godka. Taa daaqadii godka ee dhanka kale aan ka tusaynay. Waxaa nagu sugayay ninkiina gaadhgarinaya na waday ee godkana keenay. Afaafka horena idinkii nala arkay. Halkaas waa halkii u dambeysay, bal waan tegi doonaa halkaas. Asxaabtii baa sidoo kale sooraa iskaga gelgelaysa. Jawiga godkuna lagama sheekayn karo, hawadu markaa way isbedelaysaa. Sidoo kale saan hore intuu sheegay, khadkuna halkan kama shaqeeyo. Bal godkiin hore usii geli doonaa namarsha.
Wasal wasal.
Godka maxaad ku aragteen?
Godka.
Mucjisooyinka aan ku aragnay waxaa ka mid ah mucjisadan.
Ninkan
Dhulka sare lagu arki jiray ayaa dhulka hoose jooga.
Dhulka hoostiisa Intaan leegna uu soo degay, yaa soo dejiyay?
Kani waa Kani waa bilaadan. Inagan soo gaadhnay haddaba daaqadda godka ee inta badan dadka dalxiisayaasha oo soo dalxiis tagaan oo halkaa iga sareysa. Saddexdaa daaqadood oo isku xiga waxay u daloolaan dhanka kale godka. Godku sidoo kale waa god taariikhiya. Bal taariikhdiisana waxaan ka wareysan doonaa ninkiina waday ee na gaadhgaraynayay halkana keenay iyo taariikhda deegaanka oo dhanba. Halkaasaan ka neefsannaa, halkan waan iskaba daynaba. Dalxiiskii iyo socodkii dheeraa waynagii godkii kusoo aragnay, godka quruxdiisii, taariikhdiisii, wixii waynaga soo aragnay. Daal kadib hadda waxaan taaganay waqtil qadadii. Qadadan diyaarsan doonaa. Xaggan waxaa igu diyaara chickenkii. Saad arkaysaa, baraf baa waxaan kuri lagu ilaalinayaa chickenka, haddii kale wuu xumaanaya. Xaggana qudraddii, weelkii, chefkuna xaggaa isaga ku qaban mayna kabradee. Chefka halkaasuu isaguna ka diyaarinayaa, malaasteediina inaga sii sita, qaybintaan anuu ku qoranay. Markaa isla socod wanaagsan, saaxiibeel. Daan ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay. Ku soo dhowo buurta Gacan Libaax. Waxaan ku waa boodhka ay caanka ku tahay buurta Gacan Libaax. Halka waxay naga xigaa viewgii ugu quruxda badnaa iyo goobtii ugu muhiimsaneed oo muuqaalkeenan ku saabsanaa. Sidoo kale wedinkii nala socday, waanu iska yar seexanay, waanu iska nasanay, waanu iska qadaynay, jawigaan yar dejisanay. Hadda waa waqtigii aynu duubi lahayn muuqaalkeena qaybtii ugu xiisaha badnayd. Gebigaynu tegi doonaa viewga aad u qurux badnaa iyo buurtii taariikhi ahayd. Buurta sidoo kale magaalooyin badan baa laga arkaa marka buurta dusheeda la saarayey. Bal waynu isla soo eegi doonaa viewgana insha Allah bidnaahi kariim. Nala socda markaa, saaxiibayaal. Boodhkanna waa boodhka ugu taariikhaysan ee ku yaala buurta Gacan Libaax.
Xiisuhu ma ba'aye, xiisuhu ma ba'aye, hadda bixiyadu bixiyadu jacayl.
Saaxiibayaal, hadda waxaynu soo gaadhnay waa gebiga buurta Gacan Libaax. Idinka arkaya viewga iga dambeeya. Meesha dabeyl aad iyo aad u badan baa ka dhacaysa. Telefoonkii waan igaa fogooyay inaad maqlaysa baan rajaynaya. Bal viewga ilaaga, saaxiibayaal. Waxaan kuri meeshu waa green. Waxaan kuri viewga saad iska daawanaysaa, iskaga dalxiisaa. Waa view aad iyo aad u qurux badan. Waa maalintii igu horreysay buurta Gacan Libaax imaado. Run ahaantii aad iyo aad baan uga helay, ugana yaabay makhluuqaadka Ilaahay iyo siduu Ilaahay u dhigay. Viewga ila daawada.
Dhammaan loogu baaqa lama baajiye calaa.
Idinkaa ilaa arkaya viewga iyo quruxdiisa. Waxaan ku dhaxan aad u badan baa meesha ka dhacaysa. Sidoo kale dhedaa ka soo kacaysa buurta hoosteeda. Waxaan ka baqanaaba inaan ku ambanno, waayo in halkii aan ka nimanay naga dambeysay way isqarisayba. Dheda aad u badan baa ka daaysa. Waxaan ku laakiin intaanan tegin, bal viewga iyo quruxdiisaad nala daawan doontaan. Idinkaa arkaya, saaxiibeel, waxaa xaggaa dambe iga madow oo dhan waa dhaxan kor u soo kacaysa iyo dhado. Buurta dusheeda waxaa laga yaabaa mar dhow inay isqarisaba. Saacaddu waa ilaa iyo 4tii meelaha imika. Maanta hees bay igu soo dhacday, waa heestii Buurta Gacan Libaaxay ku yaal beydka raaxada. Qabanna codkaygu aad buu iskaga xuyey, bal commentii kusoo reed garaya intaad siinaysaan.
Gacan Libaaxay ku yaal baytka raaxada, Buurta Gacan Libaaxay ku yaal baytka raaxada, Maaku soo baraayo bariba maysu raacna, Maaku soo baraayo.
Muuqaalkiina wuxuu ku dhoweyey qaybtii gabagabada ahayd. In waxaan ku noqon doonaa xaggii aynu deganayn. Intaa wixii ka dambe waan iska diyaar garoobi doonaa, hawlaheena iska diyaarsan doonaa, xagga ay magaalada waan u kici doonaa, waan iska sii shaahin doonaa. Ujeedaan dadka qaar baa hadda soo gelayey buurta. Xil walba waa la imaadaa, waayo buurta quruxdeeda iyo waxaan ku yidhi soo jiidashadeeda ayaa suurto gelinaysa inuu qof kastaaba waddadaa dheer u soo maro. Weliba rafu badan waddadaa waa laga soo leexanaya xoogaa. Sidaan annagu soo marnay, annaguba quruxdaasaan soo doonnay iyo viewga aad arkaysaan. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan uga helay anigu. Idinkuna waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Muuqaalkeennu gabagabuu ku dhow yahay, waan isku soo gabagabayn doonaa hadduu la idhaaho, insha Allah. Waxaad leenahay muuqaalada dambe la socda, muuqaalada dambe wax weyn baan soo wadnaa.
Maaku soo baraayo bariba maysu